Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimaha Axadaha bisha Maajna 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo ilaa iyo haatan lagu qancin la'yahay inuu markaasi kasii shaqeeyo Soomaaliya, iyo weliba halka Imaaraadka Carabtu xilligan uu guud ahaan usii guurayo ayaan eegi doonaa, iyadoo kulamo kala duwan oo u socday maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale wadankaasi taga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan Imaaraadka Carabta aanan lagu qancinin in markaasi uu sii joogo koonfurta Soomaaliya. Xilli wadanka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa bilowday isbahaysi cusub oo ay samaysteen Farmaajo iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, oo la ogaa halka siyaasadda ay kala joogeen xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka Soomaaliya hayay, iyo xogaha tilmaamaya in markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusii jeedo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina uu uga sii gudbi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xilli laga cabsi qabo markaasi in magaaladaasi Laascaanood uu ka dhaco dagaal aada u xoogan oo Somaliland iyo u dhexeeya Khaatumo, Somaliland ay rabto in markaasi mar kale ay dib ugu soo rogaal celisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa, iyo weliba goorta Farmaajo uu ku beegan yahay guud ahaan inuu tago magaaladaasi Garowe, oo wararka qaar ay tilmaamayeen in markaasi halkaasi uu booqan doono, iyo dagaalo aada u xoogan oo ka socda gudaha wadankaasi Itoobiya. Xilli markaasi caasimadda wadanka Itoobiya Addis Ababa ay kooxaha axmaarada ahi khalkhal weyn gelinayaan kadib markii ay xidheen wadooyin badan oo soo gala magaaladaasi Addis Ababa, iyo sababta loo sii daayay markaasi maxaabiistii siyaasadeed ee Soomaalida oo la ogaaday haatan dhowr maalmood kadib. Maxaabiistaasi oo ka mid ahaa madaxweynihii maamulka deegaanka Soomaalida ee hore Cabdi Maxamed Cumar, oo ka mid ahaa markaasi maxaabiistii laga sii daayay xabsiga. Sababta rasmiga ah ee loo sii daayay ayaa haatan markaasi xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo xoguhu ay soo tarayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaan ilaa iyo haatan la tilmaamayaa in Imaaraadka Carabtu uu diidan yahay markaasi inuu kusii sugnaado koonfurta Soomaaliya. Deeqo fara badan iyo weliba waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya uu ka caawin jiray wadanka Imaaraadka Carabta ayaa markaasi xaniban, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho in haatan khalkhal badani uu soo food saaro, inay ka dambeysa markaasi waxyaabihii kala duwanaa iyo ciidamadii mushaarka uu siin jiray Imaaraadka Carabta oo uu goostay wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday ciidamadiisii ku sugnaa gudaha Soomaaliya iyo weliba xerada Jenaraal Gordon, oo markaasi ilaa iyo haatan Imaaraadka Carabtu waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan inuu codsanayo in lasoo qabto oo markaasi loo soo gacangeliyo saraakiisha iyo weliba dadka uu ku tuhmayo inay markaasi guud ahaanba ay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen ninkaasi dilay markaas saraakiishiisii, inay usoo fududeeyeen markaasi inuu xerada soo gaadho oo uu soo gaadho weliba halka ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada Imaaraadka Carabta inuu halkaasi imaado. Waxa ay tilmaameen in ay u baahan yihiin dadkaasi in lasoo qabto oo markaasi loo soo gacangeliyo. Dhowr qof ayayna markaas Imaaraadka Carabtu ay guud ahaanba ishaarteen ama ay sheegeen inay markaasi ku tuhumayaan in arrintaasi ay ka dambeeyeen, balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya tallaabo rasmi ah kama aysan qaadin dadkaasi, walow mararka qaar la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya ogolaatay inay usoo qabanayso cid walba oo ay markaasi ku tuhumayaan Imaaraadka Carabtu inay arrintaasi ka dambeeyeen. Balse waxaa ugu weyn oo ay haystaan markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, maadaama markaasi ninkaasi isku deegaan ay kasoo jeedeen sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guud ahaan markii lasoo duubo, haddaba Imaaraadka Carabtu waxa uu shaki weyn ka muujinayaa kasii mid ahaanshaha ama sii joogitaanka koonfurta Soomaaliya inuu kala sii kulmi karayo dhibaatooyin intaasi ka waaweyn. Waxaana uu arkayaa markaasi in guud ahaanba Soomaalida ku nool koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligan ay ku dhex jiraan dad badan oo markaasi kooxaha argagixisada ah la shaqeynayo ama ujeedooyin kalaba wata oo markaasi kusoo dhex dhuumanaya. Keliya kooxda argagixisada ee Shabaabkana ma aha waxa Soomaaliya ay ka degi leedahay. Waxaa Soomaaliya markaasi ku loolamaya siyaasado iyo weliba arrimo kala duwan oo ujeedooyin ah oo ay leeyihiin shakhsiyaad, dowlado iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasiyiin Soomaali iyo isugu jiraba wadamo kale oo ajaanib ah. Ujeedooyinkaasi kala duwan ayaa markaasi ku heshiin la Soomaaliya, waana sababta markaasi dadku ay ula yaaban yihiin habka lagu gaarsiinayo qaraxyada iyo weliba weerarada kala duwan markaasi meelo aanan laga filaynin oo markaasi amnigoodu uu aada u adag yahay sida markaasi muuqata, balse qaraxa iyo sidoo kale guud ahaanba weerarku uu sidiisa ku gaadhayo. Ujeedooyinkaasi kala duwan iyo weliba arrimahaasi kala duwan ayuu Imaaraadka Carabtu ku wareersan yahay, waxaana markaasi haatan la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu doonayo in markaasi uu ka diga rogto, maadaama raggii ugu waaweynaa ee markaasi hogaaminayay howlgallada dibadda ee waddankaasi Imaaraadka Carabta halkaas lagu dilay. Imaaraadkuna waxa uu kusoo jiray dhowr iyo tobankii sanaba dagaalo iyo weliba loolano markaasi uusan ogeyn halka ay ku dhammaanayaan.
Waxa uu kasoo bilaabay Yeman iyo Soomaaliya iyo sidoo kale meelo badan oo kamid ah caalamka. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan Imaaraadka Carabtu uu markaasi arrintaasi uu ku dareemayo dhiigbax weyn iyo weliba in haatan wadankii ay loolamayeen ee Sacuudi Carabiya uu iska xidhay guud ahaanba albaabadii markaasi dagaalka iyo loolanka, oo haatan uu markaasi Maxamed bin Salmaan uu ku mashquulsan yahay inuu caalamka markaasi uu la xiriiro oo uu caalamka markaasi arrimo kale oo dhanka dhaqaalaha ah iyo weliba soo jiidasho iyo howlahaasi uu bilaabay. Imaaraadkuna waxaa wararka qaar ay tilmaamaya inuu isaguna doonayo markaasi si dhaqaalihiisu uusan hoos ugu dhicin in markaasi uu xoogga saaro dhankaasi. Maraykankii ka weynaa ee markaasi ka dhaqaalo badnaa ee ka xiriira badnaa ayaa xilligan waxaa guud ahaanba uu iska ururinaya inuu galo dagaalo iyo weliba markaasi loolano uusan u baahnayn. Imaaraadkuna howlahaas ayaa la tilmaamay in markaasi uu ku foogan yahay. Waa tahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya waxay tilmaamayaan in dagaallo aada u xoogan ay ka soconayaan gobolka Axmaarada, halkaasi oo kooxaha Faano ay dagaallo aada u ba'an kula jiraan ciidamada dowladda. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka markaasi ka soconaya meelo badan oo kamid ah deegaankaasi Axmaarada, iyadoo magaalada Wolo la tilmaamay in dagaal socday ilaa iyo 6 saacadood uu halkaasi ka soconayay, ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Fanona uu ku dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale soo baxay warar tilmaamaya markaasi ujeedka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaaliduba ay u sii daysay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, in markaasi la tilmaamay inay ugu weyn tahay markaasi in dagaal uusan ka dhicin deegaanka Soomaalida, oo markaa waxaa la dareemayay in baryahanba ay socdeen dad is urursanaya oo doonaya in ay bilaabaan jabhado iyo weliba dagaallo ay rabaan inay ku furaan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana taasi la tilmaamay inay tahay mid markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyaba aynan dan ugu jirin, maadaama dagaallo ay ka soconayaan meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Isla markaana xilligan marka ay dareemayso dowladda Itoobiya haddii dagaal uu kaga furmo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida in dagaalkaasi uu noqonayo mid looga adkaado ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya, maadaama ay ishayaan dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, kooxdii argagixisada ee Shabaabkuna ay meeshaasi joogaan. Waxaa markaasi Itoobiya ay xaggaasi ka filanaysaa mucaaradnimo aada u xoogan iyo weliba in markaasi la isku bahaysto oo dagaalku uu xoogeysto gudaha dowlad deegaanka Soomaalidana la isla soo gaadho, meelo badan oo kamid dalkaasi Itoobiyana khalkhal aada u weyn ay gelin karayaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in haatan ay dowladda Itoobiya rabto inay ka hortagto, waana sababta ugu weyn ee xilligan markaasi xabsiga looga sii daayey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo sidoo kale maxaabiistii siyaasadeed ee Soomaalida ahaa, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.